Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah annagoo ku sugan Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta iyo Hiddaha Tacliinta Sare. Waxaan maanta sharaf leh aan la kulannay wasiirka Hirshabeelle, wasiirka waxbarashada federaalka iyo wasiirro kale oo iyo agaasimayaal badan oo meesha kula kulmay, oon u mahad celinaa inay amarkii aan u nimid oo madaxweynahan ay fuliyeen, arrintii iskuulka aan u imidna laga aqbalay, madaxweynahan amar ka bixiyey, la ogolaaday, wasiirkana iyo wax dhammaanna aan u mahad celinaynaa si sharaf leh, waana ku mahadsan yihiin. Hirshabeellena iyo innaga iyo injineeradii kalena inaan baxno oo iskuulkii aan tagno oo baarita oo soo qiimeyno oo wixii xaaladda soo ogaanana amarana lagu siiyey. Intaasna waa fulinaynaa. Aniga wasiirka Hirshabeelle ayaa israaci doona, amar lagu bixi wasiirka nagu siiyey inaan israacno oo meeshii tagno, injineer Beledweyne jirna la keeno oo madhaan diyaaradna ka dhacno oon tagnaan aan rajaynayna insha Allah. Waxaanu ku mahad celinaynaa ogolaanshihii iyo wixii nalaga ogolaadayna, waa ku mahadsan yihiin dhammaan madaxda oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.